Maamulka Somaliland oo si adag uga soo horjeestay dhismaha maamulka Waqooyi Bari kadib kulan deg deg oo ay yeesheen golaha wasiirada.
Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in colaad qabiil ay ka dhex abuureyso shacabka deegaanada maamulka Somaliland.
Hay-adda NISA oo sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay duqeyn ka dhacday qeybo ka mida gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Banaadirna waxay ku dhawaaqeen in dib loo furi doono qaar ka mid a wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku riday askari maxaad iisoo fiirisay darteed u dilay qof shacab ah.
Puntland oo shaaca ka qaaday in Hirshabelle ay ka taageeri doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan.
Kabtanka kooxda Tottenham oo 10 sano kadib isaga tegaya kooxdiisa.
Iyo Trump oo shaqada ka eriyay mas-uul dhaleeceeyey siyaasaddiisa canshuuraha ee caalamka.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Sabti ah, taarikhda waxay ku aaseysan tahay 2da bisha 8aad ee Agost sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa duurkan idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiciise Ciid Beereed iyo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilaabnay, Somaliland ayaa kasoo horjeesatay dhismaha maamulka cusub ee loogu dhawaaqay Laascaanood ee loo bixiyey maamulka Waqooyi ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kadib kulan deg deg ay yeesheen golaha wasiirada maamulkaasi. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen in colaado sokeeye ay ka horinayaan deegaanada maamulkaasi Somaliland. Kulan deg dega iskugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa waxay si kulul uga soo horjeesteen faragelin ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ka wado bariga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Shir aan caadi ahayn oo yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ay si toosa u wado abaabul ciidan, hubeen beeleed iyo taageero dhaqaale oo lagu carqaladeynayo nabadda iyo xasiloonida deegaanadaasi, sida lagu sheegay kulanka deg deg ah ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in faragelintaasi ay qayb ka tahay dadaallo lagu goolxaarayo colaad sokeeye, kuwaas ay Somaliland ku sheegtay halis weyn oo ka dhanka ah degenaanshaha gobolka Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland oo shir jaraa'id qabtay kulanka kadib ayaa faahfaahin ka bixiyay go-aanada ay kasoo saareen kulanka aan caadigeyn ay yeesheen golaha wasiirada uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhay golaha wasiirada, go'aamadii ka soo baxay inaan halkan idinka akhriyo. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn waxa ay si kulul u dhaleecaynayaan faragelinta ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka wado deegaano dhul ahaan iyo taariikh ahaanba ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yahay bariga gobolka Sool. Shirkan oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dood iyo falanqayn kadib waxa uu caddaynayaa kow ah iyo rabitaanka dadkeeda xuduudaheeda iyo rabitaanka dadkeedu. Xuduudaheedu waa kuwii ay dunidu aqoonsanayd 1960kii ee ay gobonnimada kaga qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, xuduuddaas oo la aqoonsan yahay kulana midowday dowladdii Soomaaliya ee xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga isla taariikhdaas, ka hor intii aanay mar kale dib ula soo noqonin 30 sano kadib burbur ku yimid iyo fashilaad ku dhammaatay midnimadii dowladdii ay la midowday. Sharci darrada, qodobka labaad waxa weeye sharci darrada falalka Muqdisho ka wado dhul ka mida dhulka Somaliland. Xukuumadda Muqdisho iyada oo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dibudhiska iyo nabadaynta gudaheeda, waxa ay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed ay xilligan doorashooyinkeeda ugu soo dhuumato oo ay ku mashquuliso indhaha dadkeeda iyo beesha caalamka oo dadaallo nafhur ah gelisay dibudhiska Soomaaliya. Waxa ayna dhaqaalihii iyo hubkii lagu siiyey dhismaha dowladnimadeeda u adeegsanaysaa inay colaad ka horiso deegaamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deganina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay, kadibna si dimuqraadi ah uga mid ahayd aftidii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha Somaliland. Iskudayga Soomaaliya ay doonayso in ay u qaybiso qabaa'il xuduudeed siyaasadeed waa bilowga colaad qabiil oo ay ka dhex abuurayso bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale waxay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ugu baaqeen in si deg deg ah tallaabo ugu qaadaan, iyagoo sheegay in falalka nuucan ay khatar ay ku yihiin dadaalada lagu xasilinayo gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, IGAD iyo dhammaan dalayayaasha gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka in cunaqabatayntii hubka ee ay Soomaaliya ka qaadeen sababtay inay hesho hub ay u adeegsato dagaallo siyaasadaysan oo lagu wiiqayo nabadda, iyo islamarkaana ay jiraan khataro hubkani ugu gacan geli karo kooxaha xagjirka ah.
Go'aanada ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa waxay kusoo aadayaan xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka cusub ee loogu dhawaaqay magaalada Laascaanood ee loo bixiyay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo siyaabooyin kala duwan dadka Soomaaliyeed ay uga hadleen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dib loo furi doono wadooyin muhiim ah oo xiran, kuwaas oo ku yaala magaalada Muqdisho. Muungaab waxa uu tilmaamay inay jiraan wadooyin badan oo laga maarmo xiritaankooda oo aysan ka imaanin culeysyo amni, islamarkaana haatan ay xiran yihiin, taasi uu sheegay inay dhibaato ku hayso shacabka caasimadda. Waxa uu tilmaamay inay kala shaqeyn doonaan hay-adaha amniga arrintaas sidii loo fududeyn lahaa, si deg degana loogu furi lahaa wadooyin badan oo muhiim ah, kuwaas oo ay ku xiran yihiin dhagxaanta. Waa kan duqa Muqdisho arrimaha ka hadlay.
Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahaynna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda, haddii ilaa yidhaahdo, waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii ilaa yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan socodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay-adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yani guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan ku baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno, Ilahay hanoo siyaadiyo, hay-adaha amniga iyo maamulkana aad gacan siisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday qeybo kamid a gobolka Hiiraan lagu dilay saraakiil iyo dagaalamaha ka tirsan Al-Shabaab. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo gacan ka helaya saaxiibada caalamka ayaa maanta waxay howlgal duqeyna ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa si gaara loogu beegsaday guri ku yaala deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaasoo la sheegay inay shir ku lahaayeen saraakiil sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lagu dilay 8 xubnood oo isugu jira saraakiil sare ee maleeshiyaad ku howlanaa diyaarinta qorshayaal ay ku waxyeeleynayaan dadka deegaanka. Howlgalkaas waxaa lagu dilay 8 xubnood oo isugu jira saraakiil sare iyo maleeshiyaad ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee duqeynta lala beegsaday, wuxuuna u dhacay sidii loogu qorsheeyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo dib ugu xoreynayaan deegaanadii u dambeeyey ay qabsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhisay beegsiga ay ku hayso dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo toddobaadkii hore degmada Afgooye ku qabatay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi, kuwa oo si dhow Maleesiya kusoo galay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose si ay u fuliyaan dilal qorsheysan, sida lagu yiri war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday askari qof shacab ah u dilay maxaad iisoo egtay darteed. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogashaa ku xukuntay Dable Bakar Cabdicasiis Maxamed oo ka tirsanaa ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, kaasoo horay dil bareer ugu geystay Allahu naxariistay marxuum Iskow Daa'uud. Bakar Cabdicasiis Maxamed ayaa marxuum Cali Iskow Daa'uud waxa uu ku dilay meel u dhow masjidka Cali Boolaay ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sababta uu ku dilay keliya ayaana ahayd inuu soo fiiriyey. Dable Bakar Cabdicasiis Maxamed ayaa maxkamadda la hor keenay 20kii bishii hore ee Julaay. Intaasi kadib garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambayntii waxay maanta ku xukuntay dil toogashaa, taasoo ah qisaastii Allah u naxariistay marxuum Cali Iskow Daawuud, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Si kastaba ahaatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe waxaa ka soo muuqanayay askar ku eedaysan in ay dileen dad shacab ah, kuwaasoo lagu riday xukunno kala duwan iskugu jira xabsi iyo sidoo kale dil toogashaa.
Puntlandna waxa ay sheegtay in Hirshabelle ay ka taageereyso la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa warka.
Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay si buuxda u taageereyso dagaalka ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka wadaan gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa hadalkani ka sheegay munaasabadii lagu xuseeyey sanad guuradii aasaaska Puntland ee ka dhacday magaalada Garoowe, isagoo carabka ku adkeeyey in Puntland ay garab taagan tahay shacabka iyo ciidamada kacdoonka sameystay ee Hirshabeelle.
In ciidamadeennu ku jiraan difaac, islamarkaana ku guulaysteen dagaalkii ugu ballaarnaa ee argagixisa lala galo ee ka dhaca gobolka iyo qaaradda Afrikaba. Hambalyo ayaan leennahay ciidamadeenna geesiyaasha ee xoogagga Puntland ee Ilaahay guushooda garabkooda geliyey. Waxaan u ducaynaynaa intii naga dhimatay, waxaynu u ducaynaynaa inta dhaawaca inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Puntland waxay muujinaysaa mar kale inay hormood u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo geeskan Afrikaba markay noqoto la dagaalanka argagixisada caalamiga ah.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ee dalkeena ku soo duulay oo saameeyey meelo badan oo dalka ka mid ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halganka kula jira argagixisada Shabaab, oo ay ugu horreeyaan dadka reer Hiiraan ee dowladdu dayacday, oo runtii iyagu muujiyey geesinimo iyo adkaysi, waxaan leennahay Puntland garabkiinay taagan tahay, iyadoo ficilana waad naga arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli dagaalo culus ay weli ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoo kacdoonka shacabka uu noqday mid si weyn u saameeyey dhaqdhaqaaqii Al-Shabaab ee gobolkaasi.
Halka warka duur aad kala socotaanna waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Kadib 10 sano oo ku sugnaa cariga Ingiriiska, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Son Heung-min waxa uu ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu isaga tago kooxda ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Shir jaraa'id uu ku qabtay Seoul oo magaalo madax u ah Kuuriyada Koonfureed uu kasoo jeedo, waxa uu tilmaamay inuu aada uga xun yahay inuu soo gabagabeeyo xirfadiisii kooxda Tottenham ee dhanka kubadda cagta iyo joogitaanka kooxda Tottenham Hotspur garoonka ay ku ciyaarto. Laacibkan wuxuu sheegay in haatan wixii ka dambeeya uu ka fakarayo inuu bilaabo chapter cusub oo dhanka kubadda cagta ah, isagoo sheegay inuu doonayo inuu ka ciyaaro horyaalo kale.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa shaqada ka ceeriyey madaxa mid ka mid ah hay'adaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee Mareykanka, saacado kadib markii xogta shaqooyinka oo ka daciifsan sidii loo filayay ay qayladhaan dheeraada ay ka keentay siyaasadiisa canshuuraha. Baraha bulshada ayuu Trump ku andacooday, iyadoo aan wax caddeyn ah jirin, in Eric McEnterfer oo ah guddoomiyaha xafiiska tirakoobka shaqaalaha ay leedahay tirooyinka shaqooyinka uu soo bandhigay xog qaldan si markaasi iskaga horkeenaan bari Trump iyo xisbiga Jamhuuriga. Suuqyada saamiyada Mareykanka ayaana hoos u dhacday kadib tallaabada aan hore loo arag ee Aqalka Cad, iyadoona qaar ka mid ah ay Trump ay ku eedeeyeen inuu burburiyey kalsoonida shacabka, isagoona markaasi siyaasadii xogta muhiimka ah ee haweeneydaasi shaqada.